Fanaanka ugu saameynta badan fanaaniinta Soomaalida ee Sharma Boy, isla markaana ku nool cariga Mareykanka, ayaa markaani waxa uu sameynayaa arrin kale oo cajiib ah, dadku badi ay aad ula yaabeen. Daawada, marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe noo saarto, isla markaana aad like noo dhahdo si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Sharma Boy wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaalida kuwoodii muddooyinkii dambe fanka horumar badan ka sameeyay, isla markaana waxa uu tiigsaday meel dad badan iyo fanaaniin badan aysan tiigsan, maadaama uu ka mid yahay fanaanka dhalinyarada isla markaana horumar badan ka gaara dhanka iyo hibada fanka, haddana ku nool cariga iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa inuu wadayo guud ahaan qoyskiisa iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka, taasi oo mar hore ay kala tageen, iyo weliba cunugiisa yarka ee u haysa Malyuun. Sharma Boy ayaa mar qura muuqaal uu kasoo muuqda waxa uu sheegay inuu dhowaan wadi doono qoyskiisa, islamarkaana uu geyn doono Mareykanka, halkaasina ay ku wada noolaan doonaan. Dadka badi ayaa ku fasirteen arrintaani inay tahay waxyaabo aan la aamini karin, islamarkaana Sharma Boy oo yiri wax kasta waa macquul, maadaama Instagram-kiisa uu kusoo qoro qoraal dheer, kaasi oo qornaa sidan: mar kastoo aad tagto meel kale, waa muhiim inaad waalidkaada ka warqabto, islamarkaana aad sameyso waxyaabo ka duwan xilligii hore ee nolosha. Markan wuxuu yiri waxaan wadayaa waalidkayga. Sidoo kale hoos ayuu kusoo qoray qof qaaliya oo qiimo badan ayaan wadi doonaa, inkastoo qofkaasi aan la ogeyn, laakiin badi dadku waxay ku fasirteen inay tahay xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka, maadaama ay kala tageen muddo badanna ay kala maqan yihiin, laakiin Allah uu ka dhex beero ubad, islamarkaana hal caruur ah ay u haysa Malyuun. Malyuun ayaa sidoo kale qudheeda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo Sharma Boy qoyskiisana ay tegi doonaan dhowaan, maadaama uu sheegay in qoyskiisa ay soo gaari doonaan Nairobi. Waxyaabaha isku soo aaday Malyuun oo ku sugan Nairobi horaantii toddobaadkii horena tagtay, ayaase markaani qoyska Sharma Boy oo aad u badan ayaguna halkaasi tegi doonaan. Laakiin dadka badi wax falaqeeya ayaa inta badan waxay ku sifeeyeen in Sharma Boy iyo qoyskiisa oo lagu daray Malyuun in gebi ahaanba uu geyn doono dalka Mareykanka, halkaasi uu ku noolaa islamarkaana uu ka helo deganaan. Sharma Boy ayaa mar kale waxuu sameynayaa fursad qaali ah iyo sidoo kale waxyaabo aysan dad asiga ka horreeyay aysan hore u sameynin, waxayna noqonaysaa arrintan cajiibka ah fanaankii ugu horreeyay ee taga Mareykanka, khaasatan dhulka Ameerika, ayaa mar kale waxa uu wadayaa waalidkiisa iyo sidoo kale xaaskiisii hore. Sharma Boy ayaase markaan waxay u noqon doontaa fursad cajiiba haddii ay noqoto arrintaani mid run ah oo kusoo bandhigay barta Instagram-ka. Ayaa dadku badi inta badan fariimaha intii ugu badneed ay ugu dirayeen waxay ahayd: Sharma, waxaad sameynaysaa waa wax aan hore loo sameyn, wax kastase waa macquul. Sharma Boy muddooyinkii dambe wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta aadka ugu tillaabsada horumarka dhanka fanka, laakiin markaani wuxuu usoo jeestay waditaanka waalidkiisii iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka.